Marar badan waxaan arkaa, ama xildhibaan ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen, dad deegaanadii ay ka soo jeedeen doorasha ay ka dhacaydo oo magaalada Muqdisho inay doorasha ka dhacdo hortaagan, aada u hortaagan oo leh magaalada doorasha kama dhici karto. Saxna ma aha xaqiiqada. Dadka gobolka Banaadir waxaa la rabaa inay soo jeestaan, dowladda la xisaabtamaan, baarlamaanka la xisaabtamaan, doorasha magaaladan ay ka dhacdo, golayaashooda deegaanka madaxdii hogaami lahayd inay soo doortaan. Dabcan dowlad goboleedyada laftirkooda markii hadda la yidhaahdana waxay soo dirsadeen dowlad goboleed ku leeyahay baarlamaan, wuxuu ku leeyahay aqal sare. Horta dowlad meeshaan Soomaaliyada, dadka Soomaaliyeed waa fadhiyaa, shuruucda laga hadlaayana asaga ansixiya. Horta waa inaa horta saas ogaatiin, waa inaan laynku handadin dowlad hebelaa maqan. Horta dowladdu sideedaba halkan baarlamaankaasaa shacabka Soomaaliyeed matala, shacabkaasu baarlamaankaasu shuruucu ansixiyey. Waxaa laga yaabaa xildhibaano maanta mucaarada markii hore inay wax ka ansixiyeen guddiga, inay wax ka ansixiyeen shuruucda dhan oo loo baahan yahay, waana dhacday xaqiiqa. Marka dee dastuurkii adigu aada wax ka ansixiday oo wax ka beddelkiisa wax ka ansixiday, shuruucdii aad wax ka ansixiday, berri inaa haddana tiraahdid waa qaldan waa dhihi kartaa, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, waana ku arkaya. Annaga marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo doorashada sideedaba dowladda federaalka loo saaray madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaankii. Ceeb maahan inay wada shaqeeyaan. Adduunka wada shaqeyn xumaa u daran maahane, dowlad wada shaqeyhayda oo isgarab taagano in lagu dhaliilo waa wada shaqeynayda sax maaha. Dowladdu waa wada shaqeynaysaa, doorashada qof iyo codkaana waa la qabanayaa, dalkuna waa u diyaar garooba, gaar ahaan gobolka Banaadir si lahay uga socotaa, dadkeeduna waa soo jeedaan, waana is abaabula. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in oo